In dowladda Turkiga aan saaxiibadana walaalaha nahay ay jirto hub iyo saanad ay rabaan inay soo gaadhsiiyaan deeba ku xukmaayo ciidamada booliiska. Waxaa markaa dareenkaygu waxa weeye inay suurtagal tahay in loo adeegsan karo caburin iyo dhibaato dadka Soomaaliyeed, khaasatan arrimaha banaanbaxyada hadda dhacay ood ogsoon tihiin in dhib loo geystay dadka shacabka ah. Marka concernka annagoo qaba ayaanu safiirka aan runtii warqadda u qornay. Waxaa kaloo jira dareen celin aanu ka qabno arrinta ku saabsan in safiirka Turkiga uu la kulmay guddida guddoomiyaha guddida lagu muransan yahay, taasoo iyada lafteedu baalmarsan muxuu ahaa baaqi ay soo saareen beesha caalamku ay ku sheegayeen guddidaasi in guddi aan wada ogol lahayn oo tala aan ku imanin doorasho lagu galo inaan sax ahayn. Marka labada arrimoodba runtii safiirka waa kala hadalnay, waa warqad baanu u gudbinay, ma garat. Dee kolley annagu xogtana soo gaadhaysa ilo badanoo xogeed baanu leenahay si aad ka warqabto. Mana diidanin dee dowladda Soomaaliya in la caawiyo, muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed ciidankeedana in la dhiso, laakiin dareenka iyo wakhtiga hadda ay kusoo beegmayso in muxuu ahaa hub iyo saanad ay dhici karto in loo adeegsado mudaharaadyada iyo banaanbaxyada sharciga ah ee dadka Soomaaliyeed ku cabirayaan dareenkooda, taasaan annaga ka falcelinaynaa mooyaane ma diidanin taageerada walaalahayaga Turkigu ay runtii ayna siinayaan, marna ma diidanin. Walaalow, annagu marnaba ma diidanin dowladda Turkigu caawimo xoogla ayay dalka Soomaaliya siisaa. Mana aha wax hadda bilaabmay, de waxa weye raggii hadda madaxweynayaasha ahaa iyo annagoo dalka xukumaynay ayaa muxuu ahaa joognay. Taasi ma aha haba yaraatee wax dareena, laakiin arrinta dareen kale waxa weeye in la dalbado xilligan rasaas iyo saanad la doonayo in loo adeegsado in lagu caburiyo dadka. Arrintaasi arrin suurtagala ma aha. Dee way dhacday oo shalayba waxa weeye dadkii soo bannaan baxay ee dareenkooda cabiray ee nabadgelyada u socday ayaa la caburiyey, rasaas baa lagala hortegay. Arrintaas waxay calaamad cud ay u tahay dalka in la gelinayo muxuu ahaa kalitalisnimo iyo muxuu ahaa dictatorship. Arrintaana dadka Soomaaliyeed runtii ma yeelayaan, mana aqbalayaan, mana wax la ogolayana ma aha. Maya, ma taasi marna ma dhacayso. Wixii deeqa oo ummadda Soomaaliyeed la siinayo waa soo dhowaynaynaa, waanu muxuu ahaa aad baan ugu faraxsannahay. Laakiin arrinta dareen kale hadda aanu ka hadalnay waxa weeye saanadaasi laga yaabo in lagu soo beegay wakhtigan oo ciidanka Harimacad iyo booliiska ay khusaynayo weeye, laakiin ma aha wax guud oo caawimada iyo muxuu ahaa waxyaabaha ummadda Soomaalida la siinaya ma aha. Safiirka dee ilaa hadda jawaab baanu ka sugaynaa, waxaan rajaynaynaa jawaab fiican Turkigu inay naga siin doonaan si dhaqsa. Waxaanu ka filaynaa inay fahmi doonaan oo ay dareenkaasi runtii ay aqbali doonaan oo ay maaragtay arrintaa ay jawaab fiican ka keeni doonaan baanu rajaynaynaa.